Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, duhurnimo wanaagsan, barqa wanaagsan. Labadan berina naag noolaa iska dhiga, sax naag nool isoo dhaha, liano barqadii aan muuqaalada idin soo geliyaa shoo. Marka anna waa ku faraxsanahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa awooddaas iyo kartidaas inaan hore ugu sii socono. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Gambarkaaga gaaban soo qaado. Qisada aan maanta noo wado waa qiso aada u cajiib badan, layaab badan, waana qiso subxaan Allah waxa ay ku dhacday gabar kasoo jeeda Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya baryahan waxaan u malaynayaa qiso kama aanan keenin. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maryan. Waxaa ku dhacday qiso aada u xanuun badan. Maryan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, wax gabara lama aysan dhalan. Waxaa la dhashay laba wiil, sidoo kalena hooyadeed oo ahayd naag dhakhtarad ah iyo aabaheed oo ahaa asaguna nin Ilaahay hanti siiyey oo rijaalul acmaal ah ayaa dhalay. Maryan labadeeda walaal ee wiilasha ah ee la dhashay labaduba waxay jireen Maraykanka, waxayna Maraykanka u aadeen maadaama dad lacag la ee yihiin in ay waxbarashadooda iyo jaamacaddooda halkaa ay ka wataan. Guriga waxaa ku noolaa ayada iyo hooyadeed iyo aabaheed. Qadar Ilaahay, hooyadeed waxay ahayd hooyo shaqayso, dhakhtarad ah, aabaheedna sidoo kale aabba shaqeeyo. Ayagoo nolol qurux badan ku jiro oo noloshu kaala arag u tahay oo wax ka maqan aysan jirin ayaa adduunyadu ma dhammaystirnee aabaheed xanuunsade. Wuu xanuunsaday, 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 shaqadii uu kasoo fadhiistay. Akhiiran isbitaal iyo dhakhtar inuu raadiyaa u bilaabatee. Isbitaalkan aad, kan aad, kan aad, kan aad, daawadan qaado, noocan kalea loo soo qoro qaado, noocan halaka loo soo qoro, ilaa akhiiran Ilaahan ka magangelaynaaye Maryan aabaheed waxaa laga helay cudurka dilaaga ah ee kansarka. Ilaah wadaan kaa magangalna yaa Rabbi. Ilaahu intii la nool oo haysatana Rabbiyow ka qaad. Ilaahu annaga iyo intii muslinana Ilaahu Rabbiyo odaan kaa magangalna yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Qaaliq. Ilaahu odaan kaa magangalna awood badan. Intii haysatana uu la noolna Allah ka caafiyo. Maryan aabaheed markii cudurkaa uu ku dhacay, isbitaallo badan la geeyey, waa uu quustay. Wuxuu yidhi: "Khalaas, daawo waa isku daldalay, wax ay ii tartama lahan. Ajashayda waxaan ku sugayaa gurigayga iyo sariirtayda. Maalinba isbitaal jiifo, maalinba isbitaal usii soco, maalinba daawo qaado, waa ka daalay. Xilliguu Ilaahay oofsa lahaa asagaa yaqaano, balse gurigaygaa iska fariisanaa, ilmahayga iyo xaaskayga ayaa isaga dhex jiraa." Bartii ayuu muddo dhan sariir saarnaa. Maryan waxay ahayd xilligaa gabar waxbarato oo jaamacad dhigato. Aad uu aabaheed ugu faani jiray. Wuxuu dhihi jira Maryan: "Aabe, ma arki doonaa adigoo dhakhtarad ah sida hooyada?" Laakiin aad waxay uga murugeysneed aabaheed inuu sariir ku aruuray xilligii uu arki lahaa rajadii iyo himalihii uu mar walba ku dhiirageli jiray. Ugu dambeyntiina Maryan aabaheed Ilaahay ayaa oofsaday, waa uu geeriyooday. Ciddii tacsi ayaa ku dhacday. Murug aad u weyn ayay u ahayd in booskii aabbanimo ay waayeen oo aabbahood sanadka uu ahaa oo ka geeriyooday. Labadii wiil ee Maraykanka jirtay waxay go-aansadeen inay soo noqdaan oo tacsidii ay ka qayb galaan, hooyadood iyo walaashoodna ay garab istaagaan. Abeenadii ay soo noqdeen, tacsidii ay ka qayb qaateen, aabbihiyaa lasoo aasay. Maryan aabaheed waa ay ka sabri weyday habeen iyo maalin. Waxay ahayd gabar ooyin un daris la ah. Hooyadii sidoo kale xaajigeedii waa ka sabri weyde. Wiilashii mar hooyadii ay sabar siiyaan, mar waxay sabar siiyaan, maxaa la dhahaa, gabadhii. Akhiiran waxay bilaabeen gabadhii inay magaalada u wadwadaan, u wadwadaan, si bal ay dismoral u noqonin. Bacdeen hooyadii waa soo fiicnaate, waa iska sabartay. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim oo addoonkiisa addoon kale markuu ka dhinto, dee musiiba dhacdo, muddo kadib qofku wuuba iska sabraaba. Qadarullah, qofka qabri markii lagu ogaado sabaraa imaanayo. Waa sababta loo dhahay qof nool lagama sabree, qof geeriyoodo unbaa laga sabri karaa. Bacdeen wiilashii waxay tiri hooyadii: "Inaad iska sii joogtiin ma ahan, maadaama aabihiin uu geeriyooday. Idinkaa maantay gabadhan iyo aniga noo ah garab iyo gaashaan ee."
Ee orda waxbarashadiinni yeysan idinka nusqaamine, wiilashaydiyow, orda waxbarashadiinni aada, aabbihiin soo noqomaayo oo Ilaahayaa naga oofsaday, Ilaahaa naga jeclaaday, orda wax iisoo barta. Wiilashii waayahay dhaheen, waa ay noqdeen. 2 bil 3 bil camal maray sii maqan yihiin, aa Ilaahay qadarkii mid ka mid ah wuxuu go'aansaday inuu Sacuudiga kusoo noqdo. Hadduu soo noqday, hooyadii waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa usoo noqote?" Wuxuu dhahaa, "Hooyo, waa aan nacay Maraykanka, waddankaygaan wax ku baranaa." Waayahay tiri, "Alla macaka." Bacdeen wiilkii waxbarasho iyo mustaqbal fog iyo nolol kaala arag iyo aa laga sugaaye, mar qura gabadhii Maryan ahayd waxay dareentay walaalkeed inuusa caadi ahayn oo fii shay uu jiro. Sagaashanka wuu hurdaa, wuu dhacdhacaa, isaga dhan waa alaalax. Way fahantay. Hadday fahantay, ayadoo isle maxaa qaldan unbaa maalin maalmaha kamida hooyadeed waxay tiri, "Hooyo, wiilka walaalkaa ah inay wax ku dhaceen ma dareemey?" Aasay tiri, "Hooyo, maxaa dhacay? Wiilkan uma beginay," tiri hooyadii. "Ee maxaa ka qaldan, hooyo? Ani xataa waa ka shakiye, maaqaan wax ka qaldan," ay tiri. Hooyadii dee waa hooyo mas-uuliyad kortayoo subax walba sii ordaydoo dhakhtaradahoo shaqadeeda ku mashquulsane, danaheedii iska raacatay. Wiilkeeda waxay moodaa inuu waxbarasho u aado, waxbarashadii uu subax walba u aado, ilaan guriguu kuu dhex jiifaa. Gabadhii marka Maryan aheyd waxay bilowde walaalkeed inay muraaqabeydo. Maalin maalmaha kamid ah soo hurdaayo, iska quuraayo, ee qolka si qarsoodiyo tartiiba ku gashay. Saa waxay bilowday inay qolkii baarto, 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 say u fatashayde ee waxyaabaha maanka dooriye ku aragtay. Naxdeen hal maray inta qayliday oo kiciday ay tiri, "Alla yaqrib beytak, maxay tahay waxa qolka kuugu jiro? Ma waxaanaa cuntaa? Ma anigaan dareemin isbedelkaaga? Balaayo Alla kugu ridma ku dhahaa, maxaa waxaan kuu geeyey? Mustaqbal qurux badanee hooyo kaa sugaysay, aabe booskiisii inaa noo buuxisay aheyd, maxay tahay waxaan aa cunay?" Aasuu hal mar wixii inta ka dafa kusoo booday oo yiri, "Uskut walaa kelima, naayaa, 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 aniga kaa weyn maasaa iila hadlee? Animaa afaarahayga soo galee? Maxaa kaa galay shu-uunahayga? Waryaa, shu-uunahaaga wax waa iga galeene. Balaayo, acuudu bilaa, madaxa dhag yiribe, balaayo Allaha kugu ridi waaye. Yaa maxay ta waxaa cunaydid? Haddaana hooyo kuu sheegin." Haddaana kabacdi markay sheekada hooyo soo gashay oo wuxuu bilaabay inuu barbaryo oo yiraa, "Ilaahan kugu dhaariye, baay, ha sheegin, hay ceebeynin aba," inuu bilaabo. Bacdeen waxay tiri, "Dhegeyso, hooyo kuu sheegi maayee, aawa mustaqbalkaagii quruxda badnaa? Yaa masaanaa kuu dambeysay inkaar qabi waaye." Markaasuu yiri, "Ballan waa joojinayaaye, hooyo ha igu ceebeynin oo ha ii sheegin, hooyo wey niyad jabeehe." Waayahay tiri, waa ku qarinahay tiri. Gabadhii waxay bilowday inay wiilkii iyo hooyadii ay kala qariso. Gabadhii wiilkii marka waxay u ballan qaade in aysan habarta u sheegi doonin. Waayuhuu dhahay, asagii waano ula fadhiisata. Marka, "Waryaayay," tiri, "waxaa mustaqbalkuuma aha, nin weynaa tahay, booskii aabba ninkii noo buuxi lahaayaa tahay, ee waxaan iska daa, hooyana kuma sheegaya." Waayuhuu dhaha. Bacdeen ma nin balwad bartayoo balaayada maanka dooriye, ilaahow hanaga barin waxaan dhalnay iyo wixii nala dhashtaba, maa ka sugay kheyr. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu lacag weydiiyo. Horta hooyadii lacag weydiiye, weydiiye, weydiiye. Hooyadii waxay tiri, gabadhii waxay ku tiri, "Hooyo, ninkaan lacag lagu daldalaaya xaguu u wadaa?" "Hooyo, jaamacaduu midhaa ku isticmaalaa, midhaa waa laga rabaa, midhaa intaa laga rabaa," ee tiraa. Bacdeen gabadhii ilaan way kala qareen, soo maaha? Ayadii hooyadii markay lacagaheedii iyo adduunkeedii ay bilowday inay tiraa, "Ow, lacag kuuma haya, meel iga fadhiiso," oo gabadhii wuxuu bilaabay inuu lacag weydiiyo. "Haa, maanta ma joogi karo, balwadiyaa i hayso, aadaa u dareemooyaa inaan u baahanahay lacag, isii wax laysiidaa, isii." Maalinkii dambey tiri, "Ku siimaa, balaayaha ku siisay, maanaha hadda kadib ku gadaa?" "Maya, jurco yaraan rabaa, wax yaraan rabaa, ma joogi kari, ma yeeli kari." Maalin maalmaha kamid ee waxay tiri, "Fiiri." Lacagtii inta u diiday ee waxay aragtay asagiioo yaala mid camal jiifa. Aase inta moobeelkiisii qabatay Isaga marka way weydiiso, waxaan yaa ku baray tiri. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi saaxiibkay oo hebel la dhaho aa i baray. Bacdeen moobeelkii magacii ka raadiday, magacii heshay, taleefankeeday gashatay, gabadhii baabuurkeedii ku dhacday. Wiilkiina waxay ugu sheekaysay in ayada ay maanta usoo gadi doonto. Maya, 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 jaa markay ay aragtay waxay istiri show, maxaa la dhahaa, ninka walaalkaa sabab u noqday inuu waxaan isticmaalo oo inta kula nool oo midhaa xagga maya xagga kalama imaanay, inta kula nool wadanka taariikh u dhigay istiri adigu oo asaga dhanba soo afjar. Jafay tiri, moobeelkii lambarkii ku qaadate, lacagay sii qaade, waa ay baxde. Ninkii garaacda, galalow, waryaa hebel ma tahaa? Niyaho walaalkay maanta bahashii zaa'id ee u haydaaye, tiiyaan kaa rabaa aa sii jirta. Asuu yiri yaa, wuuba la yaabay, fajacay ama kaag ay la noqota. Asuu yiri yaa, xataa waxaa sheegaysid? Aase tiri haa, waxaan sheegaya waxa waaye walaalkay maanta dhulkuu yaalaa, wixiyuu tabay, jirkiisaa tabay, marka waa kaasoo doonaa. Waayahuu yiri halkaas halkaasaa deganaya, iigu imaa gurigaas iyo gurigaas, cimaaradaas cimaaradaas, shadadas shadaas. Haye, bartii iyo bildhinkii uu deganaaya u tilmaamay. Way tagtay, baabuurkeedii banaanka ku baakin garaysatay, way u kortay, lacagtii ay wadaa. Bacdeen hadday u kortay ee waxay go'aansatay gabadhii moobeelka inta lagasoo kala baxdo inay video ka duubto. Waxay rabtaa inay inta sawirato ay booliska u ballaqdo, ileen waa mooryaan kabciye madiine gubo. Yacni intay fakarayda kasii fikrad dheera, moobeelkiyo daf inta ka siiye oo yiri naayaa, maanaa iduube oo maanaa rabtaa inaa ibalaqdid oo booliska ii sheegtid. Aasuu inta garaacay oo garaacay oo garaacay oo dharkii ka dhigay, uu sawiro inta ka qaaday oo iyadoo taacbaan suu u dilayay jiitamayda uu yiri deg yalla, lacagtii adduunkana uu ka reebtay. Gabadhii markay saas u dhaqaaqdo yiri dhegeyso, sawiradaa mu jeedaa gurigayga adoo joogtid ah aan kaa haayaa, wala kelima haddaad dalaacdi kelma aakhiraad aaday ogow. Gabadhii afka iyadoo haysata ay soo baxda, jidkii fariisato, waa ku baroorata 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 ilaa habeenkii laga gaaray. Gurigii waa aadi weyde. Hooyadii aa soo wacda, naayaa Maryane, xaggee joogtaa, xaggee ka baxda, waa ku waaye, naakaalayo, shaqada guriga iga qaba, naakaalayo. Hooyo waa soo socdaa. Jaf ay tiri, ayadoo wax badso wax beelay leedahay ay ku dhacday, wax badbaadiya islaheeda musiibo ku dhacdee ay gurigii tagte. Kabacdi maalinkii ku xigta kii gabadhii, ilaan gabadhii ka adag yahay, lacag ha ku qabsado, ha tiraa maanta kadib haddaan hooyo kaa qaryaba lacag dambe igu qabso. Hooyadii warkii nab ku siiday, war ma ogday tiri hooyo, kan waxyaaba maanka dooriyuu isticmaalaa, saasaana u dambeyday, Allaha kuu dhibdhaamo. Yaa ay tiri wiilkeyga waxaas isticmaalo waa ii dhammaatay, aniga dhakhtar hebel ah, aniga dictores hebel ay dhaho, aniga caanka ah, masaanaa ii dambeyd. Caanima wax kuuma tagtay hooyo, wiilkan saa u daaweysa lahayd falkeeda gal. Waayahay tiri. Wiilkii waxaa la bilaabay in laga dhaqo waxyaabihii maanka dooraayay, dhakhtar la geeyo, laga dhaqo, laga dhaqo, laga dhaqo, ayadoo tii sidii looga dhaqaayo oo usoo fiicnaanayo tartiib tartiib. Aa ciddii qabar waxaa usoo yeeray wiilkii kale ee Maraykanka joogay fiicnaa inuu shil gaari ku dhinte. Musiibo kale iyo murug kale, aabbihii mar dhow dhinte, wiilkii kale waa dhinte, caruur iyo xaasuu lahaa mar dhow guursado waa dhinte, kii kalena waa kana ammaanka waxyaabaha dooriye isticmaala. Habarti kanaa ii hare, kan aan ku dadaalay tiri, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, inta geey, fay wixii uu ka fiicnaaday. Gabadhiyaa marka lasoo doonte, soo wixii inta ka fiicnaaday caadi waxbarashadiisi u wato, aa Marya nin soo doonte ladan oo xoolo leh. Waa ay aqbashe, waa ay aqal gashay, aroos qurux badanaa loo dhigay, hooyadeed iyo walaalkeed aroos shidan ay u dhigeen, waa la galbiyey, gurigeediyaa la geeyey. Abeenadii ay saa u aqal gashaba, canugii koowaad aa caloosha u gale, kii labaaday haddana dhashe, kii saddexaaday haddana dhashe, ayadoo nolol qurux badan oo farxad farxad dhaaftay ku jirto. Aa maalin maalmaha ka mid ah waxay go-aansatay, maadaama nin lacag lana uu qabo, bal walaalkeed inay naag u guuriso oo ay tiraahdo lacala laga yaabee mas-uuliyad iyo ilmo iyo markii yacni ay dushiisa ka koraan inuu aqliyaystaa dhici karee, u guurisuusan wixiina mar dambe ugu noqon. Gabaray usoo Soo heshay. Waxay tiri gabadhaanaa kula jeclaaday. Waayuhuu dhahay. Gabadhiyaa loo quduubay. Gabadhiyoo bilooyin yar ku quduubsan wiilkii unbaa wiilkii maalin maalmaha kamida la waayay. Raadiye, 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 akhiiran meydkiisiyaa lasoo helay. Wiilkii oo la dilay aa booliskii soo sheegeen. Tacsi kale, ciddi murug kale. Habartii gabadhi la isku hara. Habartii naxdin darteed sariiray ku aroorte. Akhiiran waa geeriyooti. Yaa soo haray? Maryan keli. Ilaahay waa keliye. Maryan keligeeda ciddi ka soo hartay. Reerkeeda iska dhaqayde. Nin aada u wanaagsan oo qalbiga u dhiso oo yiraahdo mar walba anaa hooyo iyo aabba iyo walaal kuu noqonaa, waxay rabta siiyo, baabuurka meel walba ugu wado, ha dhicin ha jebin dhaho, niyadda uu dhisay uu soojkeedii noqday. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo reerkeeda iska dhaqaydo, gurigeeda joogto, ninkeeda shaqo jiraa, taleefankeedii ardiga soo dhaca. Galalalow. Waxaa qabata Maryan. Yaa waaye? Naayaa, waa hebel, waa mooryaankii yiri sawiraanka ahaaya. Naay dhegeysuu yiri, waa hebel. Ma waxaad moodday inaan saaskaaga haraayo oo waa guursato oo ilmaha dhashay inaan ku ilooba maa moodde? Waxay maqashay marka inuu xabsi galay oo way la socotaayoo qabarkiisaa meel walba lagu soo dhejiyey. Bil ka hore waxay maqashay inuu xabsi galayoo, maxaa la dhahaa, boolisku ay qabteen. Idhegeysoo yiri, naaya, xabsi inaan galay oo weligay kasoo bixin maa mood? Waa noolehee, intaasoo dhaqaalaha farta iga soo saara, haddii kale ninkaagii adi waa idinkala furaa, sawiradan meel walba ku shaacinaa. Taleefonkay qab ku siiday. Waxay tiri fiya galalow. Haddana maalin kale gabadhii shaqaaladaa ka qabatay. Idhegeysoo yiri, iigu dhiib naagta guriga iska leh. Waa loogu dhiibanaa. Idhegeysow dhah, gabadha shaqaalada mar dambe hadday iga qabatan marka waa u sheegaa, ninkaaga hadduu iga qabtana waa u sheegaa. Haddaad isleedahay gabadha shaqaalada iyo ninka taleefonka ardayga guriga ka bixina, kii soo helalay ah taleefonkaaga ama ninkaaga goobtiisa shaqada waa ka saameyn, hebel ka shaqeeyaaye, waa ugu tagaa ama dariiqan u istaagaa. Gabadhi naxdin, hooyo maleh, aabba maleh, walaal male, halkii ninna kanaa laf dhungasha ku noqday. Hadduu ceebeeyana laashakaba waa la furaa, laysma weydiiyahay, carab waa taqaaniine. Bacdeen waxay tiri meeqaa rabtaa? Intaasaan rabaa. Bangigii ninkeeda oo ay baaswarkiisa haysatay lacag badan kala soo baxday. Waxay istiri bal intaadan u geynin, bal ninkaagu inuu kugu qeyliyo ama taariikh kuu dhigo, bal ka dhowr sug. Ninkii lacag badan inay bangigii ka maqantaha wuu arkay. Waxaa dhacay uu yiri, Maryane, intaasoo lacagahaad baxsatee see camal? Aboowow, walaalkay gabadhii uu Maraykanka ku qabay wadankiiyo kusoo laabatayoo, gabadhiyaa duruuf iyo baahi ii sheegatayoo, ilmo ay noo haydaa maogtahay, waxbay ku qabsay, ayadaan siiye. Allah, ma walaalkaa dhib ma lahu dhaxaaskaygiiyo, wixii aa qaatid waa xooluhu, waa xoolahaagee, maa fii mushkil. Alla ilaah, waxay tiri alxamdulilah, ninkaygu waa nin baariya oo boqora, wax dhiba uma uu arko inaan lacagti la baxe, ee kii inkaar qabaha suu iiga aamuso waa inaan lacagta u geeyaa. Weligaa iyo Allaha qof lacag kugu rakaateeye, wixii ka dhici lahaa ha ka dhacaane, ha siinin lacag. Maantaas yahe beri wuu rabaa, maantaas yahe koomba dabada ka duleesha adoo wax ku shubay ay lamid taha. Wallee iska jir. Rakaatan kugu suubaa, lacag isii maalinkuu ku dhaho, maalinkaasaad istoogatay, liano fursaduu kugu hayaa maalin kasto lacagtii wixii uu kaa rabaa, keen lacag, keen lacag, keen lacag. Gabadhii baabuurkeeday kacsatay, midiyay hore usii qaadatay, lacagtii u geysay. Albaabkii uu ka furay, bartii meelaan ahayn uu degan yahay wuu u tilmaamay, halkaa halkaanaan deganahay. Lacagtii albaabka iyadoo taaganay tiri waa soo yiri, xaa dhacay? Naa bal soo gudub, lacag feega haddaa rabtid ii keento, aanan lacag xaqiiqa ahayn, xaad isla waalwaale. Ase tiri walaal, lacagti waa kuu keenee, videoyaasha iga masax. Waa kaa masaxa, hortaadan kaaga masaxa, horta guriga soo galo, soo dhawaawo, gudaha usoo gal. Ase tiri dhegeyso, inaan soo galo uma imaan, maxaa ka faa'iiday haddaa mustaqbalkayga burburisid? Aasoo qosol la dhacay, dhaag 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 dhaag. Naawar ma ogiduu dhahay, doqonkii kula dhashana anigaa dilay oo anaa sabab u ahaa inuu geeriyoodo, li'anno sida aad isugu dayday inaad aniga ii qiyaantid uu isugu dayay inuu ii qiyaamo, anaana nafta dhaafiyey. Inaad u guurisid oo reer uu yeesho, uu meel dego oo ilmo korsado aada rabta, sax? Ana jeelka inaad ku uraad, inaan ku uraad rabto.
Waa idiin noqon weyde. Gabadhii waxay tilmaadaa dilkii walaalkay ka dambeeyey, hooyadayna naxdintii ay wiilkeeda ka naxday u dhimatay. Xaajadii inta isku tootoosisay kiyo saas hoosta uga soo galaayo usoo dhawaahay, ay baashi mididaa inta la soo baxday ay meel kasta oo jirkiisa ka mid ah ay gelida dalaq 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 ilaa ay ku kursuucday ciil dartiis, kow ay ka siiday. Kadibna way soo baxday, lacagtii moobeelkiisi kuma soo dhicin inay hore u qaadato. Jidkii istaagtay, way fakartay, boolisku maku ogaahaa, ma fashilmee, maxaa kuu dambeeyo, xaaladaadu say noqee, maxaa ninkaaguma ogaaha. Saacado ayadoo gaariga ku dul fakaraydaa ninkeeda soo waca, qararaf, naamaren xagee joogtaa? Halkaa naa booliskaa ku raadaa, ilan taargadeedii yaaba jaa la arkaba, booliskaa i raadaahaa. Booliskiyaa bartii ay joogeen say u raadaayeen ugu imaada, waa la jeebiyey, xabsigaa la geeyey. Ninkeedii ilana saa mas-uulka ahe, waxaa la yiri ninkaasay dishay. Booliskii gabadhii waxay dhaheen hadduu gurigaaga kugu dili lahaa beriyaa ahaa lahayd, laakiin gurigiisaad ugu tagta waana ku dil dishay, yaa kugu qasbay inaa gurigiisa u tagtid? Waxaa la yiri ey yani qof gurigaaga gurigiisa lagu dhex dilay, ey baktiye camalaad noqeen, gurigayga haddaan kugu dhex dilo maqli jirino, ey baktiye camal ay gabadhii noqotay. Bacdeen waxaa la yidhi dhegeyso, yaa kugu qasbay inaa ninka gurigiisa tagtid? Aniga fiidiyoyaal iyo sawir igu ihaanaysaay, mustaqbalkayguu la dagaay, ninkayga ii sheegaay, babababa, waxaasaan u qariyay, saasaan yeelay, saasaan u dila, waa calaa cashe iska ilowaa la dhaha. Markaas gabadhii xabsiyaa la geliyey, ninkeedii bartii ku dalaaqay, ilmihiina wuxuu dhahaa dhaayo dambe ma saaraysid, waa ku baryaa, haddii la rabo hala i toogto, xabsi daa-in aan noqdo, ilmahaygii laa itoos, ilmahaygii aan arko. Naa waa idab darantuu yiri, hooyo bilaa akhlaaqadahoo bilaa damiirada ahaa tahay, ilmo aad dhashana maba arag banaayaa, mana ku tusaaya ilmihii, waana iga furan tahay. Gabadhii ninkii mooryaanka ahaa ee nolosha ka dhacay ehelkiisii, gabadhii ehelkeedii Maryan ahaa, ehelkeedii kale faamiladii ah waxay dhaheen diyo aan dhiibaynaa. Mooryaankii dhaymanuu noqda, dhayman hanaloo dilay dhaheen, diyo ma rabnee, kow ha laga siiyo. War ani sharafteydaa ilaashaay, war asagaa saas igu suubiye, war asagaa adduunka igu shaaci rabay, war asagaa mustaqbalkii yaa ka dhageysaada, gurigiisa mugu tegino, ey baktiya camalaata. Ugu dambeyntii waxay codsatay markii la dili rabay keliya in ilmaheeda la tuso, laakiin ninkeedii si kastoo loogu tegay, loogu noqnoqday, loo bariyey, wuxuu yidhi no, lama tusaayo. Ilmo ay leedahay ama ilmo ay dhasha maba ka aragba ani, maxay sheegay? Waxaan maqli jiray horta waxaa qarsatid way ku qarsadaa. Gabadhani waxay islahayd dadaal, wax kala qari, wax kala qabee, ee cirdigaaga ilaasho, guurkaaga ilaasho, walaalkaa ilaali. Laakiin wixii oo dhan ayaday kusoo koobmeen. Ilaahu sharta bini aadankana mooti, teennana ilaahu rabbiyow mooti. Ugu dambeyntii Maryan waa la qisaasay, sidii ayaa nafti loo dhaafiyey. Si kasto yani qisaasaa lagu xukumay, si kasto oo loo bariyey oo diyo loogu bariyey oo cid walbo ciddii ninka mooryaanka dhaleen loogu tegay, annaga waxaan rabnaa in gabadhana loo dilo. Gabadhii marka qisaasay ku xukuman tahay. Halkaasaan jeclaan qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay shartii shaydaanka hana gees mariyo. Cibrada ay qisadan leedahana waxa waaye waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Midda labaad, inta aad isleedahay qof lacag kugu rakaateeyey isaga furfur, yaysan kugu sii xirxirmin oo adduunyada sida gabadhan oo kale kula gilgilmin. Muuqaalka laag ma soo saarta? Ordoo laabo laag soo saar. Asalaamu calaykum.